Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ikhwaanii, su-aal soo noqnoqotay dhowr jeer oo dadka ay ku weydiinayan, ay leeyihiin mar waliba: saan ku xifdiyaa Qur'aanka? Saddex shay arrin haddaad samayso, in shaa Allahu tacaala, Qur-aanka waad xifdinaysaa. Alawal waxaa weeyaan kathratu listikfaar, istikfaarta inaad badisid, wardi ka samaysa istikfaarta maalintii 2000, 1000, 3000, 10,000, wax un go'aamiso. Waayo, istikfaarta waxay kaa baabi'isaa dembiga. Dembigana haddii qalbigaaga ka baaba'o, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkaasi Qur'aanka ah wuu gelinaa. Haddii dembiilo tahayna, waxa weeyaan wax baa kaa xijaabaya. Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi. Ilaahay nuurkiisa qof caasiya ma helo. Midda labaad waxaa weeyaan hal musxaf inaad ka akhrisid Qur'aanka oo kitaab kale aadan taabanin. Haddii kaas kaa dhammaado, mid kale soo iibsatid noociisa ah. Midda saddexaad waxaa weeyaan kathratu alqiraa'a, qiraa'ada inaad badisid. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaad go'aansanaysaa inaad qaadato nus safxa ama aayad ama safxad, laakiin waxaad ku celcelinaysaa 40 jeer. Safxadaad inshaa Allahu tacaala 40 jeer akhrisay, weligeeda kaa lumi mayso. Mideeda kale, shaydaanka wuxuu laga yaabaa inuu ku dhaho: waxaad la rabay in saddex juz, afar juz akhrisid, dee wax waktiyaa kaa lumay. Ogow, marka 40-ka jeer aad safxada akhrinaysid, waxaad la mithil tahay ninka oo laba juz akhriyey, isku ajiraa tihiin in sha Allahu tacaala. Waayo, labada juz waa 40 safxo. Boggaan boggaana 40 ku celcelisayna waxuu noqonaa 40 safxo, waa laba juz u dhigmaa. Ajirna waa ka dharagtay, xifdigiina wuu kuu sugmaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ballan ah inaadan hilmaamaynin. Laakiin 40-ka jeer markaad akhrinaysid, hawl kale ha gelin, mobeel ha ku mashquulin. Calayka bilmusxaf, hal musxaf inaad ku akhrisid, inaad fiirisid. Istikfaartana 1000 haddii adi ka cada dhigatid inaad akhrisid, ogo waktigaada waxaa ka dhumaa, kaa baxaayo ma dhumina, ku yaalayo oo aad isticmaalaysaa 10 daqiiqo. Marka shaydaanka culays uusan ku saarin, Qur'aankaan akhrino, su-aalahaasna aan ka dhammaano, celcelis badan iyo hal musxaf iyo istikfaar. Biidni illaahi, haddaan intaas isla helno, Qur'aanka waan baranaynaa biidni illah.
Qur-aanka oo dhan ku xifdi 600 oo maalmood. 600 oo maalmood Qur-aanka dhan ku xifdi. See ku dhacaysaa? Jadwalka aan kuu sheegi doono markaad raacdid, biidni illaahi albaari, waad ku xifdi kartaa Qur-aanka oo dhan 600 oo maalmood. Ma rabtaa hawalan Qur-aanka inaad xifdiso? Jawaabtaadu haddii haa tahay, waxaa jira dariiqooyin loo maro. Qur-aanku ma cuslo. Ilaah baa yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir." Waxaa laga rabaa inaad la timaado alikhlaas, Ilaahay dartiis inaad u barahayso Qur-aanka oo ina kaa ahayn istoostoos iyo ismaqashiis. Sidoo kale waa inay jirtaa hadaf ah hiigsanayso, raqba waa inay jirtaa, jecel aa Qur-aanka jeceshahay. Waa inaad doorataa markaa Qur-aanka xifdinaysid waqti kugu munaasaba iyo makaan kugu munaasaba, meel aan buuq lahayn oo maskaxdaada qayla aan u keenayn, iyo waqti ay maskaxdu ay qaadatay qeybteedii raaxada ahayd, sida salaad subax kadib oo kale. Caawa haddaad jiifatid oo maskaxda ay degtay, waxaa xilligaas oo kale aad iyo aad u macquula maskaxdaadu inay qabato biidni illaahi albaari. Sidoo kale markaad aayadda xifdinaysid, waxaa laga marmaana inaad aayaddiiba aad ku celisid 25 jeer. Waa inaad ku celisaa 25 mar. Haddaad ku celisid kadib iska dhegaysatid, biidni illaahi albaari, faa'iido fiican ayaa kala kulmi doontaa. Iska ilaali oo iska ilaali oo iska ilaali inaad shan mar inta xifdisid tiraadid waa iska dhegaysanayaa. Taas waxaa ka qaadaysaa inaad ka bixi weysa ku caajisto. Saasaa samaynin. 25 mar biidni illah waa ina akhrisaa. Sidoo kale waxaa loola baahan yahay almuwaadaba, inaad joogtaysid oo aad ku joogtaynta. Waxaa waaye ha dhihin 2 bilo fasaxaan qaadanayaa, 3 bilaa iska maqnaanaya, sanada iska maqnaanaya, kadib aan bilaabaya. Lama rabo. Muwaadaba waa inay jirtaa. Sidoo kale mar walba waxaan dhahaa, haddaad rabtid, hadday kugu cuslaato aayad ama suurad ama jus, waa lagu dukadaa. Haddaad ku dukatid bacd alfaatixa, faatixa markaa akhrisid kadib haddaad akhrisid, biidni illaah way fududan doonaa, aad ba u sahlan doonaa. Salaadaas waxaa waaye salaada faradka ahaan kartaa, sunnada, salaatuleylka, wax la wixii sunnaha o dhanba, biidni illahi albaari.
Waxaa muhiim ah Allah subxaana wa tacala inaan ka baqnaa. Wattaquu Allaha yucallimukum Allah. Allah subxaana wa tacaala yidhi, lama rabo adigoo macaasi iyo dembi iyo xaaraan iyo xan ku dhex jirtid inaad tirahdid waxaan rabaa Qur-aanku inuu ii sahlanaado. Way culus tahay. Sidoo kale kalaamka Raxmaanka iyo kalaamka shaydaanka hal qalbi ayaa leedaas lama galaan. Ma jacala Allahu rajula min qalbayn fii jawfi. Muusikada iyo muusikan jeclaanaya, Qur-aankana waa jeclaanaya, hal qalbi isku keenaya, macquul maaha, macquul maaha. Hal qalbi baa leedahay, labadaasna waa laba lid isku ah, kalaamka Raxmaanka iyo kalaamka shaydaanka. Marka waxaa fiican inaad u go'do kalaamka Raxmaanka, waxaa ka helaysa xasilooni, qabow yaa ka helaysaa biidni Illahi albaari. Idan aan galna jadwalka. Marka jadwalkii oo muhiimadeena tahay 600 oo maalmood ku xifdiya Qur-aanka oo dhan, say ku noqonaysaa? Saddex aan u qaybahaynaa. Afarta bil oo hore haddaan maalin maalin u xisaabiyo, falbarka iyo juscamaha hal marxalaan ka dhigayaa, waxaa ku dhammayn kartaa 4 bilood iyo wax lamid a. Falbarka sagaalka alifa iyo juscam waa inuu ku dhameeyaa 129 maalmood biidni Illaahi albaari. Inta kale jadwalka saxda ka waa dhegeysa. Marka jadwalka saxda waa kana: juska labaad, jus Tabaarak, juska labaad markuu ku jiriyo oo mursaad ka bilaawiyo, waxaa la siinayaa lix sadar. Wuxuu ku dhameynaya juska dhan, wuxuu ku dhameynayaa 50 maalmood. Juska saddexaad sagaal sadar ayaa la siinayaa ardayga, wuxuu ku dhameynayaa 24 maalmood. Juska afaraad waxaa la siinayaa 12 sadar ayaa la siinayaa, wuxuu ku dhameynayaa 25 maalmood ayuu ku dhameynayaa. Juska shanaad waxaa la siinayaa 14 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 22 maalmood. Juska lixaad ilaa juska 10aad waxaa la siinayaa 15 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 100 maalmood. Juska 11aad ilaa juska 20aad waxaa la siinayaa 20 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 150 maalmood. Juska 21aad ilaa juska 30aad waxaa la siinayaa 30 sadar, wuxuu ku dhameynayaa insha Allah 100 maalmood. Saas waxay iskugu tahay 600 oo maalmood oo dhan ayuu Qur-aanka oo dhan ku dhameynayaa biidni Illaahi albaariyi.
Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo 10 qodob oo aad si fudud ugu xifdin kartid Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye inaa ogaatid ama mar walba aa niyada ku haysid waxyaabaha aa helaysid marka aa Qur-aanka xifdisid kadib, inay yani niyadaada ay ku jiraan ama ay kuu sawiran yihiin. Taas waxay keenaysaa ama ay kugu riixaysaa inaad Qur-aankii xifdisid, islamarkaasna xifdiska uu kuu fududaado. Maxaa waaye waxyaabahaas qofku uu helayo marka uu Qur-aanka xifdiyo? Waxaa waaye kow, waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyo ama la waafajiyo hanuunka. Labo, waxaa waaye majliska Qur-aanka lagu akhrinayo ama goobta Qur-aanka lagu akhrinayo in malaa'igta ay soo xaadirto, sida xadiidkan uu ku sheegaya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: ما اجتمعت قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Xadiidkaas oo micnihiisu yahay qoom ma jiro iskugu imaanayo beyt ka mid ah guryaha Ilaahay ama guri ka mid ah guryaha Ilaahay, kaasoo ay ku akrinayaan Qur-aanka Kariimka ah, isku dhegeysanayaan, ay ku xifdinayaan, ilaa meeshaas waxaa imaado oo hareerinayo malaa'igta. Sidoo kale waxaa kusoo degayso naxariista Ilaahay, waxaana xusayo Allah subxaanahu wa tacaala. Sheyga saddexaad uu helayo qofka Qur-aanka xifdiyay waxaa kamid ah inuu helo baraare ama farxad, sacaado, hadba sida u taqaanid. Sidaa wada ognahay, insaanka waxa ugu badan uu raadinayo, dhammaantiisuna uu u wada baahan yahay, waxaa waaye inuu farxad helo ama qalbiga uusan cariiri ka dareemin, uu dareemo inshiraax. Inta badanna waxaa aragtaa dadka la dhahayo dhiirigeliyaasha nafta inay ka hadlaan farxadda see ku heli kartaa, sidee u noqon kartaa qof faraxsan. Waxyaabahaas dhan iska soo dhaaf, meesha keliya aa farxad ka helaysid waxay tahay dikriga Ilaahay, oo ah in Qur-aanka Ilaahay aa xifdisid.
Aa baratid, aa akhrisid, taas waxaa ku helaysaa farxad. Sidoo kale waxyaabaha uu helayo qofka Qur-aanka Kariimka ah xifdiya waxaa kamid ah in suluukiisa ama habdhaqankiisa, sida uu dadka ula tacaamulayo, inay noqonayso hab qurux badan oo macaan, dadka oo dhanna ay wada jeclaanayaan. Waxaa keenayso Qur-aanka mar walba uu ku dhex jiro ama uu xifdinayo, waxay sabab u noqonaysaa inuu wanaagsanaado ama uu qurux badnaado habdhaqankiisa. Sidoo kale waxyaabaha uu heli doono qofka Qur-aanka xifdiya waxaa kamid ah maalinta qiyaamo inuu helo darajooyinka mida ugu waaweyn ama ugu sareyso. Wuxuu la darajo ahaan doonaa maca safarati alkiraami albarara, sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xadiidkan ku sheegayo: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهد وهو عليه شديد فله أجران. Xadiidkaas oo micnihiisu yahay qofka akhrinayo Qur-aanka isagoo xifdisan, macnihiisa fahmayo, wuxuu la darajo yahay maca safarati alkiraami albarara, baynamaa kan oo Qur-aanka ku adag oo xoogaa yani tactacah ee ku jirto wuxuu leeyahay ajraan: ajru lmashaqa, yani dhibaatada uu ka marayo inuu Qur-aanka xifdiyo, iyo wuxuu leeyahay ajirkii akhrinta uu leeyahay. Sidaasoo kale xadiidkaas waxaa ka qaadan kartaa ilmaha markii Qur-aanka la barayo isku maskax ma ahan, isku fahanna ma ahan. Ama guud ahaan haddaa macalin tahay, waxaa ka fahmi kartaa qofka uu Qur-aanka ku adag yahay oo kale. Ilmaha markii wax la barayo waxaa wanaagsan mar walbo in yani abaalmarin iyo tarkiib ama jeclaysiin in loo sameeyo, in la dhaho tusaale ahaan qofka Qur-aanka uu ku adag yahay oo si dhib ah ku xifdinayo wuxuu leeyahay abaalmarin dheeraad ah. Halkaas waxaa kasoo bixi karto fursad adigoo xadiidkan uga dayanaysid. Mar walba ma ahan tarbiyada ama manhajka aa raacaysid in qof kale uu kuu soo dejiyo ama dad waxay ku keeneen ay kuusoo waarideen inaa adigana sida tahay aa u raacid maahan. Mararka qaar inaa maskaxda ka shaqaysiisid oo wax adiga aa leedahay oo fikradaada ah inaa keensan kartid. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha uu helayo qofka xifdiya Qur-aanka Kariimka ah fi dunya, yani in imaam markii la dhaho oo salaada la dujinayo in loo fiirinayo keebaa ugu xifdisan kitaabka Ilaahay. Taasna waa darajo dheeraad ah ahaa dadka dheertahay waaye, sidaan xadiidka uu sheegayo: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa faaclamuhum bisunna, fain kaanuu fi sunnati siwaa'an faaqdamahum hijratan, fain kaanuu fi lhijrati siwaa'an faaqdamuhum silman, walaa yu'aman الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. Xadiidku uu dheeryahay, laakiin maxalu shaahidka waxaa waaye qofka Qur-aanka xifdisan wuxuu ka horeeyaa qofka aanan xifdisanayn. Haddii ay ku siman yihiin xifdigii iyo Qur-aanka akhrintiisa, waxaa loo fiirinayaa sunnada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam yaa aada usii yaqaano. Sidoo kale waxyaabaha uu helayo qofka xaafidka ah ama kitaabka Ilaahay xifdinayo waxaa kamid ah inuu noqdo ahelka Ilaahay iyo dadka Ilaahay gaarka u ah, sida uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhahayo xadiidkan isagoo la hadlayo saxaabada: ina lilahi ahliina min annaasi, qaaluu man hum ya rasuula Allah? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatahu. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ehel dadka kamid ah, yani dad oo uga dhow dadka kale oo dhan. Nabi Maxamed waa la weydiiyey, saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: man hum yaa rasuul Allah? Waa kuma, yani waa ayo dadkaas? Wuxuu dhahay: ahlu lqur'aani waaye, hum ahlullahi wakhaasatahu, ehelka Ilaahay iyo dadka khaaska u ah waaye. Sidoo kale qofka Qur-aanka xifdiya waxyaaba uu helaya waxaa kamid ah maalinta qiyaamo in waalidiintiisa loo xiro taajul waqaar, isaga sababtiisa in taaj loogu xiro. Maanta ma jirto baarinimo ka weyn aa waalidkaaga u sameyn laheyd. Wax walba oo adduunka yaalo haddaa siisid way dhammaanayaan, laakiin yowma alqiyaama waa nolosha daa'imka ah oo joogtada ah, mar walbana yani jiri doonto adduunka markii loo fiiriyo.
Waa wax aada u yar waaye adduunka nolosha taalo. Sidoo kale faa-iidooyinka qofka Qur-aanka Kariimka xifdiye uu helayo waxaa kamid ah carabkiisa inuu fasiix noqdo. Marka uu dad kala hadlayo kale, in uu ku hadlo hadal la fahmi karo, soo jeedintiisa ay wanaagsanaato. Sidoo kale waxyaabaha uu helayo qofka Qur-aanka xifdiyay waxaa kamid ah in ay u fududaato wax walba uu rabo inuu barto ama uu xifdiyo, ama si kale haddaa u dhahno, maskaxdiisa ee aada u wanaagsanaato. Intaas waxay ahaayeen abaalmarinada ama waxyaabaha uu helayo qofka Qur-aanka xifdiyey oo hoos imaanayeen qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye waqti munaasab ah in aad wax akhrisid. Waqtiga ugu fiican oo wax la akhriyo, dadka aanan muslimiinta ahayn xataa ay fahmeen, waxaa waaye salaad subax hal saac ka hor ama habeenkii markii saddex qeyb loo qeybiyo qeybta ugu dambeyso. Sidoo kale waqtiyada ay fiican tahay in la akhriyo waxaa waaye kalbihii oo kale, subaxii hore aroortii, waqtiyo oo xoogaa munaasab iska ah waaye aa wax akhrisan kartid. Qodobka saddexaad waxaa waaye meesha aad ku akhrinaysid inaad si fiican iskaga fiirisid inaysan ahayn meel buuq badan. Sidoo kale tarkiiskaaga waa inuu fiican yahay, maskaxdaada inaysan wax kale ku mashquulsanayn ama adiga naftirkaada uusan barbareem ku haysanin. Sidoo kale waxaa fiican xilliga aa wax akhrinaysid in nadaafadaada si fiican aa ugu dadaashid. Ilkahoo kale haddaa soo cadaysatid oo afka nadiifsatid, carabkaaga fasiix ayuu noqonayaa. Qodobka afaraad waxaa waaye inaad ku celcelisid marar badan, inaad ku celcelisid. Marka aad rabtid inaad wax samaysid ama shay uun adduunyada ka mid ah inaad meel ka gaartid, waad u dulqaadataa, waa sabartaa, in badanna waa ku celcelisaa. Maxaa ku diidaa inaad Qur-aanka markaa xifdinaysid aa u sabartid, wax badan aa ku celcelisid, si aa u gaartid natiijooyinkii ama waxyaabihii aan hore usoo sheegnay, si aa u heshid adduun iyo aakhiraba? Qodobka shanaad waxaa waaye inaad kala qayqaybisid. Kala qayqaybin waxaan ka wadaa, tusaale ahaan kitaabka Qur-aanka kaan soo qabanaynaa. Taqsiim waxaan ka wadnaa inaad qaabkan u akhrisid. Tusaale ahaan waxaan xifdinaynaa oo bakan oo kale, mithaal le ka wadaa: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. Inaa yacni beg markaa xifdinay sidoo kale aasaan u kala qaybsatid, bega laba aa u qaybisid, intaas aa soo xifdisid aa hada aan soo akrinay, haddana aa xifdisid qeybta kale oo ku dhiman, kadib aa isku soo xirtid beke ilaayo beke bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa inaa isku soo xirtid. Haddii uu Qur-aanka kugu adag yahay oo kale, waxaa sameyn kartaa hal aayadaa xifdin kartaa. Aayadaa markaa xifdisid aa isku dhigeysatid, aayadda labaadaa xifdine, waa isku soo xire, labadii aayadooda isku soo xire. Aayadda saddexaadaa xifdine, saddexdii aayadaa isku soo xire. Aayadda afaraad afartiyaa isku soo xire, ilaa inta aa rabtid inaa xifdisid aa ka gaartid.
فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري.
Qodobka lixaad waxaa waaye inaad taleefankaaga ku duubtid codkaaga, kadibna aad dib u dhageysatid, sida hadda aan sameynayo oo kale. Taleefankaa soo qaadeynaa. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. Sidaas ayaa u dhegeysanaysaa. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa saas markaa samaysid in mararka aa mashquulsan tahay ama hool aa haysatid oo kale inaa iPhone soo qaadatid, aa dhegta iska geshatid, hadhow dib ayaa usoo xasuusan doontaa insha Allah. Qodobka toddobaad waxaa waaye inaa mar walbo caado ka dhigatid inaa Qur-aanka akhrisid maalin kasta wixii aa awoodid. Muhiimadda waxaa waaye inaad sameysid istimraar. Haddii aadan sidaas sameynin, maxaa dhacayo? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay Qur-aanka inuu ka fakad badan yahay ama uu ka lumid badan yahay sida geel aan dabranayn ama aanan xirnayn oo lasii daayo siduu u fakado oo kale, si ka daran inuu Qur-aanka kaaga baxsanayo ama aadan yani aa u hilmaameysid. Sidaas darteed mar walba waa inaad tacawud aa sameysid, mar walba maalin kasta waa inaad Qur-aanka akhrisid. Qodobka sideedaad waxaa waaye qodob mar walbo Soomaalida ay sameeyaan oo ah inaad subac ku gashid mar walba Qur-aankii aa soo dhaaftay. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan kaaga baahanin xifdis fara badan ama inaa waqti badan aa gelisid, mujarad subacaa ku gelaysaa. Yani taas waxay kaa caawinaysaa inuusan kaa lumin Qur-aankii aa soo dhaaftay, xifdiskiina uu kuusii kordho. Qodobka sagaalaad waxaa waaye in Qur-aankii ama maqradii ama bekii markaas aa akhrinaysay in aad salaada ku tukatid. Salaad walbo aad tukanaysid, laga soo bilaabo salaad subax ka hora xifdiska bilaabna mahano, salaad subax markii la gaaro labada ragco ugu horeyso aa ku tukatid oo sunnada ah inaad ku tukatid, labada ragco oo waajibka inaad ku tukatid, haddaa qiyaamuleel tukanaysid inaad ku tukatid. Waxaa kusoo xigo duhurkii inaa aa ku tukatid maqradii ama beki aa akrinaysa, ragcooyinka oo dhan inaad ku tukatid, shan shan aayad, lix lix, toban toban, beg beg, hadba sidaa u qaybin kartid inaa u kala qaybisid ragco kasto aa salaada ku tukatid ilaa laga gaarayo maalinka kale salaad subaxeeda. Ceshihii, casirkii, maqribkii, duhurkii, salaad subax haddii aad tukatid sunooyinka ama salaadaha gadaashooda iyo hortooda sunooyinka la tukada haddii aad tukatid, waa akrinaysaa ama waa ku tukanaysaa. Ma u malaynaysaa maqro ama beg ah intaas oo jeer aa akhrisay in aad si fudud ku hilmaamaysid haddii aadan adiga iska dayicin? Qodobka tobanaad waxaa waaye in xumaanta aa iska jirtid ama macaasida, waxyaabaha xunxun inaad ka fogaatid. Taas waxay kaa caawinaysaa inuu kuu fududaado xifdiga. Macaasida maxaa waaye? Wax walba oo aan wanaagsanayn oo Ilaahay aanan raali gelinaynin ama uusan raali ka noqonaynin inaad iska dhaaftid. Sidoo kale adi haddaa Qur-aanka xifdisid oo waqti juhdi aa gelisid, Ilaahay isaga ayaaba kaa ilaalinayo inaa xumaan samaysid, wuu ku xifdinayaa.